Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya markabkii ugu horeeyay ee xamuul qaada tan iyo dulaankii Ruushka ayaa waxa uu yimid mid ka mid a dekedaha ku yaala Ukraine. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idineenaa. Haruurka iyo sidoo kaleba galeyda iyo waxyaabaha kale ee laga dhoofiyo gudaha waddanka Ukraine ayaa iminka la geenayaa daafaha caalamka. Waxaa lagu dabarayaa nolosha dad fara badan oo iminka macluul wajahaya. Faaqidaad ayaynu daawadayaal ku sameyn doonaa. Heshiis uu Ruushku dhex dhigay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayay ku timid in markaasiba maraakiibta xambaara waxyaabaha Ukraine laga soo dhoofiyo ay si nabadgelyo ay ku dheehan tahay uga kala gooshaan daafaha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleba faaqidaad, xogo iyo macluumaad ayaa daawadayaal barnaamijka iyaga idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furagan Balalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Markabkii ugu horeeyay ee xamuulka qaada tan iyo dulaankii Ruushka ayaa yimid dekeda Chornomorsk ee badda Madow ee Ukraine si loogu qaado haruurka suuqyada caalamiga, sida ay sheegtay wasaaradda kaabayaasha ee Ukraine. Horaantii Axaddii, afar markab oo siday shixnado laga leeyahay dalka Ukraine ayaa ka sharaacday dekedaha badda Madow ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine, taasoo qayb ka ah heshiis lagu doonayo in lagu furto dhoofinta badda ee dalkaasi. Heshiis ayuu waxa uu dhex dhigay Turkigu dalalkan colaadu ay ka dhex ogan tahay ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in maraakiibta xambaara waxyaabaha laga dhoofiyo gudaha waddanka Ukraine loo ogolaaday in si nabadgelyo ay ku dheehan tahay ay gudaha caalamka markaasiba wadamada ku yaala u geeyaan waxyaabaha ay kasoo qaadaan waddankan Ukraine. Dekedaha ku yaala Ukraine ayaa haatan waxaa laga soo qaadayaa waxyaabo fara badan oo Ukraine ka baxa, galeyda iyo sidoo kaleba haruurkan ay ugu horeeyaan. Tani ayaa waxaa loo arkay fursad weyn oo iminka ay haystaan wadamada caalamka ku yaala, maadaama markii hore ay la circirayeen xaalad nolol xumo oo aada u baahsan, taas oo ka dhalatay colaada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo bilaabatay 24-kii Febraayo sanadka 2022. Ruushka xaaladiisa waa mid aada u adag, waxaana haatan uu aqbalay si weliba ha noqotee heshiiska la dhex dhigay isaga iyo sidoo kaleba Ukraine. Ruushka ayaa wakiil ka ah nabadgelyada maraakiibta markaasiba qaadaya xamuulka ee ka baxaya dekedaha ku yaala waddanka Ukraine. Markabkii ugu horeeyay ayaa ka sharaacday dekeda Odessa oo ku taala waddankan Ukraine, waxaana uu markabkaasi uu sii maray badda Turkiga. Ugu dambeynna waxa uu tegay dekeda markaasiba la yidhaahdo Tripoli oo ku taala waddanka Lubnaan. Maraakiibta ka shiraacanaysa gudaha waddanka Ukraine ayaa faa'iido waxaa ku qaba dadyow dhowr ah, kuwaas oo ku nool caalamka intiisa kale. Waxa ay dadyowgaasi wajahayaan xaalad nolol xumo oo aada u baahsan, abaaro ayay la daalaadhacayaan, iminkana xaaladoodu waxaybay isku rogi kartaa macluul, sida ay sheegayaan faaqidayaasha ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleba arrimaha bulshada. Qaaradda Afrika ayaa sidoo kale laga soo warinayaa inay ku yaalaan wadamo fara badan, kuwaas oo haatan la ceerceeraya xaalad nolol xumo oo aada u baahsan. Soomaaliya ayaa ka mid ah. Tan iyo bilaabashadii dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka 24-kii Febraayo, dunida waxay ahayd mid aada ula daalaadhacaysa dhibaatooyinka markaasiba ka dhashay arrimaha dagaalka, waxaana dhibaatooyinkaasi ugu culus dhanka cuntada amaba dhanka badarka. Ukraine waxa ay ilaa iyo hadda ku jirtaa iska caabin. Dagaalka lama soo afjarin oo lama soo afmeerin, waxaana dagaalku uu yahay mid weli soconaya. Dagaalkan ayaa waxaa ku jira shakhsiyaad kala duwan, waxa ay difaacayaan dalalkooda. Ciidamada Ruushka ayaana xilli kasta waxa ay ku hungoobayaan.
In ay gacanta ku dhigaan qeybo fara badan oo ka tirsan Ukraine oo iminka gacantooda ka maqan. Dadyowga kale ee rayidka ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwa madax bannaan, markaasiba kuwa ka madax bannaan dagaalka Ukraine. Waxa ay la dirseen xaalad nolol xumo, waxayna haatan ku sugan yihiin wadamo fara badan oo ay u qaxeen amaba ay u barakaceen. Dadyowga reer Ukraine ayaa waxay yihiin kuwa markaasiba noloshooda laga deerinaya qaarkood, halka qaarkoodna ay ayaguba ismaareeyeen oo wadamo fara badan Poland ay ku jirto ay u tageen nabadgeliyo iyo sidoo kaleba magangelyo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin heshiisyo dhowr ah ayuu doonayaa inuu la socdo dhigiisa waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky si colaada loo soo afjaro, balse haatan uma muuqanayo Zelenski mid aqbali kara shuruudaha ay wadato Moscow. Tani ayaana waxa ay ka dhigi kartaa dagaalka mid sii jiitama oo sii socda ilaa inta laga helayo xal u dhexeeya labadan waddan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin dhowr jeer waxaa loogu baaqay in uu nabadgeliyo markaasiba ka shaqeeyo, wadahadalka aqbalo, dhinaciisa Zelenskina uu kursiga la soo fadhiisto oo uu u tabto amaba uu kala hadlo waxyaabaha uu doonayo. Ugu dambeyn, wadamada reer galbeedka ayaa sidaasi doonaya inay dhacdo, waxa ayna uga gol leeyihiin in dagaalka la joojiyo, maadaama muddo 6 bilood ah halkaasiba uu kasii soconayo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ma ogola isaga dhinaciisa in uu tixgeliyo shuruudaha uu wato madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uuna doonayaa Zelenski xilli kastaay inuu isaga kusii adkaysto markaasiba go-aankiisa ah inuu dagaalka sii socdo. Haddii taasi laga baxsan waayana, waxa uu doonayaa in ciidamada waddanka Ruushka ka socda ay si markaasiba toosa uga baxaan gudaha dalkiisa iyo sidoo kaleba qeybaha ay kala wareegeen gacan ku-haynta ciidamada waddanka Ukraine. Dadka hadda markaasiba wajahaya nolol xumada ayaa waxa ay tiradoodu tahay mid isa soo taraysa. Waxaa haatan labada dowladood loogu baaqayaa inay nabadda qaataan, maadaama dadyow fara badan oo rayid ah, birmageeda ah, waxba aan galabsan, maato ah ay dagaaladu ku kor soconayaan, qaarkoodna dagaalada dartood weeyaane u wajahaya macluul aada u baasan iyo sidoo kaleba abaaro, gaajo iyo haraad ayaa lasoo warinayaa inay u dhimanayaan dadkii iyo sidoo kaleba xoolihii. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba kan Ruushka Vladimir Putin ayaa loogu baaqayaa in ay markaasiba aqbalaan wadahadalada bini-aadanimada ku salaysan oo loogu turayo dadka rayidka ah ee dagaalada aan wax shaqaa ku lahayn. Daawadee saaxiib, wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like saar, seena share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furagan Bararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana, daawadee saaxiib, waxaa inoogu reebta aragtidaada kaaga wajahan dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.